Baabu tayamum. Tayamum af Soomaali ahaan waxaa culimmadu u yaqaaniin booraysi, ama qaarna waxay u yaqaaniin gabagabaysi. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waa waxaan ka soo hadalnay qubays iyo weysaqaad. Haddii biyihii la waayo ama la isticmaali waayo, beddelkoodii wixii iyaga bedeli lahay ayaa laga hadlaa, oo ah qofku inuu isticmaalo ciidda iyo waxyaabaha kaloo lamida un sheegi doono. Marka culimmadu maxay ugu fasireen booraysi? Ciidda lagu booraysto oo ciidda la isticmaalo, gaar ahaan madaahibta qaar ayaa waxaa shardi ah oo lagama maarmaan ah ciiddaasu inay leedahay boor ayaa qasab ah, sida madaahibta qaar qabaan. Marka innaga markii kow mindhaa qiyaasta la fasirayey, ereygan la eray bixinta la samaynayey, culimmadii waxay u bixiyeen bimacnaa booraysi, in boor lees mariyo. Laakiin ciidda aad hadda isticmaalee khasab maahan inay boor leedahay iyo inaysan boor lahayn, magaca un sidaan ah hadda. Marka tayamumku wuxuu beddel ka yahay qubayska iyo weysaqaadka hadba midkii loo baahdo. Tusaalahaan qofkii qubaysaa laga rabay mana haysto biyihii ama ma isticmaali karo, laba goor ayaa qofka loo ogol yahay inuu booraysiga sameeyo. Haddii uusan biyihii haysan, uusan biyihii heli karin, ama uu haysto biyihii uu heli karo laakiin uusan awood u lahayn inuu isticmaalo, ama caafimaad darra ha noqoto. Kaba soo qaata qofaa la yidhi waa lagu daaweynaa, laakiin korkaaga biyihii ha taabsin. Inta tusaale ahaan kaba soo qaad baaritaanka uu dhammaanayo, korkaaga yaan biyo la taabsiin. Kaba soo qaad qof qaba xasaasiyo kale, maxaa la yidhaha, allergic tusaale ahaan, ha taabana la yidhi biyihii. Ka tusaale ahaanan ka wada, qofkii sidaas ahay qubaysaa ku waajibay inuu salaaddii tukaduu rabaa, biyihiina ma isticmaali karo, lama ogola, oo ama caafimaad ahaan dhibaata ku imaane, ama kaba soo qaad waa qofaan biyihii heli karin. Qofkaasa waxaa loo ogol yahay markaas inuu sameeyo booraysiga. يقول الشيخ رحمة الله عليه: باب التيمم. عن عمران بن حصين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا معتزلا لم يصلي في القوم، فقال: يا فلان، ما منعك أن تصلي في القوم؟ فقال: يا رسول الله، أصابتني جنابة ولا ماء. قال: عليك بالصعيد فإنه يكفيك. باب التيمم. Sheekhu kadib markuu ka soo hadlay sida weysaqaadkii iyo qubayska, ayuu wuxuu rabaa haddii ay suurto geli weydo in qofku uu isticmaalo biyihii uu ku qubaysto ama uu ku weyse qaato, wixii uu samayn lahay. Marka wuxuu yidhi: baabu tayamum. Tayamumka waxaa laga wadaa af Soomaaliga marka la yidhaha booraysi, ama culimmada qaar waxay ku fasiraan gagabaysi. Sida loo sameynayo iyo waxa uu yahana insha Allahu tacaala way soo socotaa. Can Cimraan bni Xusaynin, Cimraan ibni Xusayn saxaabiga la yiraa ayaa waxaa laga soo wariyey ana rasuul sal aleyh wasalam, in rasuulka Ilaahay ra'aa uu arkay rajulan nin muctasilan gooni u soocan, macnaa qof gooni dadka ka soocan oo aan dadkii ku dhex jirin, oo lam yusalli fi lqowmi, dadka aan ku dhex tukan, macnaa dadka aan la tukan, qof gaar ah oo dadkii tukanaya halkaas meel gaar ah isagu iska jooga ayuu rasuulku arkay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa fulaan. Fulaan waa hebel, macnaa hebel waxaa weye magac markaan la sheegayn, in uun qof loo dhawaaqay ayaa dareemaya. Yaa fulaan, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya fi lqowm, inaad dadka aad la tukato oo dadka aad ku dhex tukato, maxaa kuu diiday? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, asaabatnii janaabatun, waxaa i asiibay, bimacnaa waxaa igu dhacay oo igu yimid janaabatun janaaba. Janaaba waxaa laga wadaa qofka marka ay biyuhu manida ka timaado ama uu galmood sameeyo, labadaas arrimood midkood markii ay qofka, labadaas arrimood midkood markuu qofka ku yimaado oo qubayska waajibka laga raba, ayaa waxaa la yidhaah waa qof janaabo qaba ama qof junub ah.
Asaabatnii janaabatun walaa maa, wax biyana ma yaalin, janaabana waa igu dhacday. Faqaala wuxuu yidhi calayka bimacnaa laazim oo bimacnaa isticmaal bisaciidi saciidka. Saciidka waxaa la yidhaha, culimmada qayb waxay ku fasirayaan saciidka dhulka korkiisa waxyaabaha ka mid ah ee dhulkao dhan, ama dhagax ha noqdeen ama ciid ha noqdeen, abuuris ahaan waxyaabaha dhulka ka mid a lama rabo, geedaha lama rabo, baabuurta lama rabo, guryahana lama rabo. Waxyaabaha dhulka ka tirsan, sababto dhulkii isaga wuxuu isugu jiraa carro bacaad ah, wuxuu isugu jiraa ciid boorle, wuxuu isugu jiraa dhagax, waxyaaba kala duwan. Wax kasta oo dhulka qayb ahaan ka mid ah samayskiisa ayaa saciidka la yiraha yidhahdeen, oo ardada dhan qaybteeda kore wejigeeda. Qolana waxay leeyihiin waxaasoo dhan lama wada yiraa ee waxaa la yiraa kali ah ciidda. Oo haddii sida loo fasiro kan ayaa hadhowta waxaa ku xirnaa doona waxa lagu booreysanayo. Culimmada ku fasireen wax alla wixii dhulka dul saaran oo dhulka abuuris ahaan ka mid ah, ama dhagax ha noqdeen ama buuraho kale ha noqdeen ama ciid ha noqdeen ama bacaad ha waxay rabtaan ha noqdeen, qofkii saas ku fasira wuxuu ku booreysan karaa waxaasoo dhan. Qolada ku fasirta saciidka atturaab faqad, ciidda mid aanu naqan keliya wuxuu qofkii ku fasirana wax kale kuma booreysan karo oo dhagaxda iyo meelahaas laguma booreysan karo. Laakiin waxaa moodaa sida raajixa inaysan ciidda keliya ahayn ee ay tahay wixii dhulka abuuristiisa kamid a. Sidaas ogeed dhagaxa waa lagu booreysan karaa, ciidda waa lagu booreysan karaa. Ciidda haddana qoladii yidhahdeen waxay yidhahdeen weliba waa ciidda boor kale, oo ciiddu haddaysan boor lahayn lama ogola. Laakiin sida raajixa ama ha noqoto boor ha yeelato ama yaysan boor lahaan, dhagax ha noqoto ama ya dhagax noqon, waxaasoo dhan waa lagu booreysan karaa. Laakiin kuma jiraan waxyaabaha aan dhulka ka tirsanayn. Hadda qof oo kale dhul maahan, geedku dhulka kama tirsana, wuu ku mudan yahay dhulka, laakiin isagu ciiddii iyo waxaas kama tirsana. Maa manacaka an, wuxuu yidhi calayka bisaciid, bimacnaa ilzam. Af carabiga waxaa la isticmaalaa laazim oo bimacnaa qabso oo ku dheg oo isticmaal. Bisaciidi, saciidka waxaan ku fasirnay dhulka wejigiisa koroo dhan wixii yaal. Fa inahu yakfiik, asaa kugu filan. Macnaa haddii aada biyo haysan, dhulkan aad ciidda iyo dhagaxda iyo waxaad rabta isticmaal, kuwaasaa kugu filan. Laakiin sidee loo isticmaala? Sida loo isticmaalayo bimacnaa hadda waxaa naloo sheegay xadiidka koowaad wuxuu sheegay laba arrimood. Haddii qofku janaabo qabo oo uu junub yahay, haddii uusan biyo haysan ama uusan isticmaali karin, in loo weeco karo oo la aadi karo tusaalan ciiddii oo kale iyo dhagaxdii, ee aysan ku xirnayn arrintu in qofku weesaqaad raadinayo ama qofku weesaqaad raadinayo ama qubays ha raadinayo. Hadduusan biyo haysan ama uusan isticmaali karin, wuxuu isticmaali karaa ciidda iyo dhagaxda iyo wixii lamid ah. Xadiisku taasuu nambar kow sheegay. Midda labaad, waxa la isticmaalayana wuu sheegay, in haddii qofku janaabo qabo uu isticmaali karana wuu sheegay. Laakiin waxaa xadiiskaas ka maqan, markaan rabo inaan booreysto sideen u booreysana? Tusaale qofkii uu junub uu ahaa, qubays waajibaha laga rabay, salaadii yaa la gaaray, inuu tukaduu rabaa, sidee u booreysana? Qubayska way kala duwanaayeen iyo weesaqaadku. Marka biyaha la haysto, weesaqaadku waxay ahaayeen xubno kooban, qubayskuna wuxuu ahaa tin iyo cirib. Marka la booreysanayo, tin iyo cirib miyaa bacaadka la dhex galaa iyo ciidda, mase hab kalaa jira? Sidii loo booreysan lahay waxaa sheegi doonaa xadiidka soo socda. Can Camaar ibni Yaasir, Camaar ibni Yaasir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal inuu yidhi bacahanii nabiyu, nabiga wuxuu ii diray sal alla aleyh wasalama fii xaaja, nabiga arrin ii diruu yidhi. Arrintii markuu ii diray, intaan arrintii ku maqnay, fa ajnabtu, waa junubay. Tusaale ahaan qofku habeenkii seexday, manidiyaa ka timid tusaale, dantii ku maqnay, biyana ma haysan, junubowna noqday. Sidii hadda aan sheegnana wuxuu ahaa inuu tukaduu rabaa, laakiin hadda meeshii aan maraynay oo kalu marayay oo ma fahamsanayn sida Loo booreysanayo marka qofku qubays uu rabo. Marka muxuu sameeyey Camaar bin Yaasir? Wuxuu yidhi: faajnabtu walam ajid ilmaa, falam ajid ilmaa, biyana ma helin. Fatamaraqtu, waxaan wuxuu yidhi ku galgashay, fi Saciidi, dhulkii, kamaa tamaraqu daabatu, neefka xoolaha sida uu galgasho oo kale aan anuu u galgasho yidhi. Sababto wuxuu qiyaasay maadaama kolba marka la qubaysanayo biyuhu ay tin iyo cirab ahaayeen, booraysigu inuu sidii noqdo, taasuu qiyaastay. Wuu fahamsanaa in la booraysto, laakiin waxaa ka maqneed wuxuusan fahmin haddii qofku qubays rabo siduu u booraysan lahaa. Laakiin waa dadaalay, abbaaruu galgashay. Markuu habaas iyo deb yeeshay ayuu un ka jafjaftay. Uma ataytu nabiy, saas sidaasuu ku tukaday. Uma ataytu nabiy, nabigaan u imid sal alla alayh wasalam, fadakartu lahu, arrintii aan u sheegay sidii wuxu dhaceen aan u sheegay yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiik, waxaa kugu filnaa, an taquula, inaad tiraahdo, an taquula, inaad dhahdo maa hadeer qaala oo loo isticmaala way fal inaad samaydo, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaas inaad samaydo. Haakadaadii siduu u sameeyey? Uma daraba biyadayhi, labadiisii yadaynka de intaas ka wada ayuu wuxuu dhigay oo ku garaacay alarda, dhulka, darbatan waaxidatan, hal mar, hal maruu saas gacmihiisa u saaray ciidda. Uma masaxa ashimaala cala alyamiin, labadii gacmood isku masaxay, iyo wadaahira kafayhi, labadiisa kaf inta oo daahirka ah kow, iyo wawajha, wejigiisa. Hal mar ayuu nabigu gacmaha dhulka dhigay. Ciiddii uu soo qaaday, axaadiista kale waxay sheegayaan haddii ciid badan iyo wax soo qaado waa iska jafe ama waa iska afuufe. Sababto lama rabo inaad adigu aad isku hallaydo, ujeedadu ma ahayn oo aad boor kaliya, habaas kaliya iska dhigto, inaad isticmaasho alaabtaana muhiimeed. Marka sidaanu hal mar nabigu yidhi, markuu soo qaaday intaan iyo intaan ayuu ku masaxay sidaan, wejigiina waa masaxay. Laakiin siduu u kala hormariyey? Marka hore ma wejigu sameeyey, kadibna ma gacmuhu sameeyey, mase marka hore gacmuhu sameeyey wejigu ku xijiyey? Wax dhiba male, qofku midku hormariya, laakiin ujeedadu waxay tahay in wejigii iyo intaan uu isticmaalo. Meesha saacadda laga xirto inta uun ka horeyda inuu boorka mariyo iyo ciiddii wixii uu soo qaaday. Hadda marka waxaan fahmnay haddii qofku qubaysanayo sida uu u booreysanayo iyo waxa uu ku booreysan karo. Haddii weesaqaad uu raban waa isla intaas, waxba isbedeli maayaan, waa isla intaas. Can Jaabir bni Cabdillaahi annabi sal alay wasalama qaal: uctiitu khamsan, waxaa la isiiyey shan oo lam yuctahunna, aan shantaas la siin, axadun min alanbiyaa, axad ka mida ambiyada oo qabli aniga iga horreeyey. Macnaa qof aniga iga horreeyday shay aan Ilaahay siin oon loo ogolaan aniga la isiiyey Nabi Maxamed ahaan. Wuxuu yidhi midda koowaad: nusirtu, aniga waxaa macnaa la iigu gargaaray oo laygu garab siiyey oo laygu xoojiyey, birucbi, argagax iyo cabsi inay gasho dadka cadowga ah, masiirata shahrin, bil meel loo socda marka loo jiro in cabsi gasho. Sala nabiga ciidana wataa halkaan oo kale joogaa, bil meesha loo socda cadowga kasoo horjeeda markuu joogo waxaa galaa qalqal iyo isku dhexyaac iyo dadki waxaa ku imaana cabsi. Macnaa waa awood nabiga waxyaaba loogu gargaaray nabiga la siiyey. Wa jucilat liya alardu, dhulkana waxaa la iiga dhigo yidhi masjidan, meel lagu sujuudo. Macnaa meel lagu sujuudo oo lagu tukan karo dhulka dhan la iiga dhigay. Meesha ummadihii kale ee dhulkao dhan laguma tukan karan, meelo gaar ah iyo qofka salaada markay qabato uu ku tukan karaa. Waa inaad meeshaas ka gaartaa haddaad rabto inaad tukato, laakiin qofka muslimka meel kastuu ku tukan karaa. Keliya meesha arrintaas waxaa laga soo reebay dhulka dhan markii la ogolaaday ayaa diin ahaan meelo kooban la yidhi salaada laga ilaaliyo. Yay yihiin? Qabriga salaan, inta qabriga la agtagtid kuma tukan kartid. Musqusha, maxaa kale?
Geela meesha uu fariisto oo xerada geeloo kale saldhigga geela meesha ah, iyadana lama ogola.
Dariiqa.
Dariiqa waa lagu tukan karaa. Dariiqa diin ahaan maa waxaa loo diidan yahay. Dariiqa waxaa la diidan yahay intaa salaadii gasho dad xoola wato iyo hadday ay kusoo xoogaa ma ahan munaasib. Laakiin dariiq aan la marayn hadduu yahay oo saacadahaas qofna marayn, waa lagu tukan karaa. Laakiin hadda adigu highwayga aad dhigato sajaayad, waa khatar cadiima. Dariiqa sababta loo diidayo.
Kaniisada goob.
Meelaha tusaale ahaan macatabka iyo sanamyada iyole iyo waxaas in lagu tukadaa iyadana meelaha quman ma ahan. Kow, masjidan, dhulka dhan waxaa la iga dhigo yiri meel lagu sujuudo, iyo wa tahuuran, shay wax daahiriya. Oo tusaale ahaan ciiddii waa shay laysku daahiriya, sida weesaqaadka qofka isugu daahirinayo oo kale ayaa ciiddana la isugu daahirina. Waxyaaba badanaa loo isticmaalaa oo daahirintaasa. Fa ayumaa rajulin, ninkii min ummatii kamida, fa ayumaa rajulin, shareecadu hadday rajul isticmaasho inta badan lagama wado nin ee waxaa laga wadaa qof. Tusaale hadda nin ayaa la sheegay, laakiin ujeeddadu waxay tahay qofku ama nin ha noqdo ama yuu noqon. Laakiin maadaama inta badan lala hadlaayo rag ayaa waxaa la isticmaala erayo ragga ereyada loo isticmaalo. Fa ayumaa rajulin min ummatii, ninkii uun ummadeyda kamida oo adrakathu salaatu, salaadu ay u soo gasho oo salaadu ay haleesho, falyusalli, ha tukado. Adraka, ereygan idraaga waxyaabaha loo isticmaalo waxaa kamid ah ka daba tagga. Tusaale qofaa kaa tegey oo ka daba oroday, waxaad leedahay adraktu fulanan, macnaa hebel oo ka daba tegey. Macnaa hadda salaadii waxaa laga dhigaa inay markay salaaddu kuusoo gasho kale inay kugu timid oo kale, adiga kugu soo aadi, ay kaa daba timid. Marka fa ayumaa rajulin adrakathu salaatu falyusalli, ha tukada. Macnaa meel alle meesha ujeedadu waxay tahay qof alle qofki markay salaada kuusoo gasho meesha rabtaa ku tukan kartaa. Laakiin taas macnaheedu maaha mar alle markay salaadu kuusoo gasho barta aad taagan tahay inaad salli dhigato maahan. Ujeedadu saas, ujeedada laga wadaa saas maahan. Macnaa meel walba lagu tukan karaa, laakiin meesha adigu aad markaas ku tukanaydo adigaa raadsanaa meel munaasiba, oo adigoo waddada maraya haddii salaaddii soo gasho waddada salligaaga dhiga maydid, meel munaasibood ku tukan karta adaa raadsanaa. Waxaan saas u leeyahay, waxaan ka cabsanaa dadka dhalinyarada, qofka markii uu yaryahay haddii waxaa laga yaabaa inuu xadiiska erey erey u fasirto, sidaasna hadhowta loo dhaqan geliyo. Waxaan arkay dad badan oo markay shaqooyinka iyo galaan ay qaabkaas u fasiraan. Shaqadii gala, meeluu ka shaqeynaa tusaale ahaan, shaqadiioo socota saacadduu fiirina, hadday soo gashay salaadii, barta uu taagan yahu ka soconaa, waana khatar cadiima. Tusaale ahaan warshaduu ka shaqeynaya ama wax uun oo kharib maayo, alaab socotay, saacadduu fiirsaday, hadduu iska tago hadhowta maxaa la leeyahay? Qof muslimna u ahay, inteed aaday? Salaadan tukanaya, alaabtiina waa kharibantay. Haddaba marka meeshaas waxay noqonaya qof muslimna haddaad shaqaalaysiido wuxuu kharibaa diinta islaamka. Marka maxay tahay? Diin kharibaad. Marka saas maahan. Waxaa la rabay markii salaadu soo gasho ujeedadeedu maahan inaad alaabta dhan tuurto, ee waxay ahayd inaad habaysato sidaad usoo tukan lahayd. Tusaalan ka hor oo kale aad tiraa saacaddaas inaan tukadaan rabaa, qof ha laygu bedelo, ood waxaaga diyaarsato oo salaadii si aysan u noqon shay loo arko inuu kharibaad iyo dhibaato uu kalifayo, adoon salaadaad iska dayn. Fa ayumaa rajulin min ummatii adrakathu salaatu falyusalli. Wa uxillat lii, waxaa la ii xalaaleeyey oo xalaal la iiga dhigay almaghaanimu, haniimooyinka. Tusaalahaan markii dagaal la galo alaabta cadowga laga soo qaato waa la ii xalaaleeyey, laakiin dadkii hore saas ma ahayn oo inta wixii lasoo helo lama qaybsan karin. Walam taxilla liaxadin qabli, walam taxilla xalaalna uma noqon uu yidhi liaxadin qof oo qabli aniga horreeyay. Wa uctiyatu shafaaca, waxaa la isiiyey shafaaco. Shafaaca maxaa la yidhaha? Shafaacada si aa u fahamtiin, kaba soo qaad ilmo yar ayaa dembi yar galay, wuxuu ka cabsaday waalidkii inuu la canaanto ama la dilo, oo ku yimid wuxuu ku yidhi adeerow aabbe ila tag. Waad waday, Adigaa ka maslax, waxaa tiri bal ninkaan adeerkiisaan ahay, mar dambe u noqon maayo, halayska dhaafo. Qaab saas camal ah, qofkii in ergo aad ka noqoto oo aad isagii u hadasho. Shafaacadu waa saasoo kale. Tusaalahan yowm alqiyaamaha marka la gaaro, dadkii oo dhan waa lasoo aruurinaa, meelaa laisugu keenaa. Waxaa aad u dheeraanaa qoraxdii halkaana imaanay, lasoo dhaweynaa qoraxda, lasoo dhaweynaa qoraxda. Hadda iyadoo intaasoo kun oo mayl noo jirta dhibkeeda laga yaabo, halkan waa la imaanay. Dadkii waa laisku wareeraa, qof walba mar uun arrintan hanala ka gabangabeeyo oo xukun ha dhaco ayuu qof walbaa rabaa. Dadkii waa laisdhex maraa, nebiyadii iyo loo tagaa, qof walba waxa la war Ilaahay halala hadlo oo maarata sidaan waa dhibaate, arrintan maarata xal ha loo helo. Nabi walba wuxuu leeyahay maantoo kale aniga arrimahan shaqo kuma lihi, Ilaahu aniga badbaadi aniga maarata. Qof walba wuxuu leeyahay maantoo kale maalinaan Ilaahay la hadlo maahan, adiga axaadiista ka hadla. Aakhirka Nabi Maxamed loo tagaa, waxaa leeyahay Ilaahay maarata u weydiiye dadkan in la kala xukmiyo oo qof walba meesha lahay loo diro. Isagaa markaas Ilaahay inta sujuud la dhaco oo Ilaahay weydiisana in dadka maarata la kala xukmiyo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxa aad tiray waa lagaa yaal. Marka shafaacada tusaale ahaan middaas qof bani aadan ah ama malag ah oo kale lama siin, isaga keliyay khaas u tahay, cid kale oo markaas hadli kartana lama arko oo arrintan geli karta. Waxaa jira shafaacada qaabab kala duwanay u dhacaydo, taas waa hal qaybo ka mid a, laakiin kuwa kale nabigu inuu khaas ku yihiin maahan, oo qaar waxaa jira aan nabiga khaas ku ahayn oo fara badan, sida tusaale ahaan dadkii naarta galay in loo shafeeco qaado oo dadka saalixiinta ay u shafeeco qaadaan, Ilaahay ka baryaan, oo qaar badan xabsiga laga sii daayo naarta oo la yidhaha aada jannada. Tusaale ahaan shafeecooyin qaar saasaha jira. Qaar waxaa jira dad jannada galaya laakiin ku baasay imtixaanka, tusaale ahaan 50, macnaa 50, 49 duu keeni lahay naarta la geyn lahay, laakiin 50 dhibcood oo keena tusaalehaan, naartii wuu ka badbaaday, laakiin darajaadkiisii wuxuu rabaa qofka inuu dallaco oo meel sare la geeyo. Qaar loo shafeeco qaadaya la jira oo saas lagu dallacsiinayo meelahaasoo kale. Siyaabahaas kale waa nabiga waa lala wadaaga, laakiin midda koowaad cid la wadaagta lama arko, nabiga gaaray u tahay. Wa kaana nabiyu, midda kale waxa weeye ugu dambeyda, wa kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa yidhi yubcathu in loo diro ilaa qowmihi, qoladiisa, ama dadka markaas dhulka uu degan yahay ama xaafadda uu degan yahay ama dadkiisa kaliya loo diri jiray waagii hore nabiga. Wa bucithtu ila annaasi, dadkan anigana waxaa la iisoo diro yidhi ila annaasi, dadka, caamatan, macnaa dhammaantood, macnaa adduunka waxaa jooga oo dhan ayaa loo soo diray awal. Laakiin waxaa laga yaabaa London oo kale nebiyaa jooga, Birmingham oo kalena nebi kalea jooga, saasoo kale Glasgow mid kalea jooga, saasoo kale camal aheed magaalooyinka oo way isku dhadhawaayeen. Tusaale meele isku dhadhawaa laga yaabaa ninba xoogay dad ah in uu mas-uul ka yahay, laakiin Nabi Maxamed qoraxda meesha ka soo baxdo iyo meesha u dhacdo wixii jooga oo dhan isagaa loo soo diray, oo inay diinta Islaamka qaataan ayaa laga rabaa. Baabulxayd, halkan wuxuu ka hadlaa dhiigga la yidhaha dhiigga caadada ama xaydka. Can Caaishata radia allahu canha ana Faatimata binta Abi Xubaysh, gabadha la yidhaha Faatima binta Abi Xubaysh, ayaa sa'lat nabiy, nabigay weydiiyey sal alla aleyh wasalam, faqaalat, waxay tiri: inii ustaxaadu, bimacnaa waxaa iga socda dhiigga, dhiig furanka la yidhaha, dhabar furanka. Tusaale ahaan istixaadada saddex dhiig ayaa sida caadiga culamadu sida badan yihiin, saddex dhiig ayaa dumar ka yimaad. Mid waxaa la yidhaha xayd, waa dhiig waqtiyo go-an leh oo aan cudur iyo dhibaato ku imaan ee ah wax dabiici ah oo Ilaahay ku abuuray dumarka, waqtiyo go-an uu ka yimaad wuuna dhammaadaa. Kaas waxaa la yidhaha dhiigga caadada. Waxaa jira mid marka ilmuhu dhashaan yimaado oo la yidhaah annifaas. Nifaaska waa dhiigga markii ilmuhu dhashaan kadib yimaada, mudduu socdaa, markaas isna waa go-a. Kan saddexaad waa dhiig aan xad lahayn oo iska socda. Tusaalahaan wax uun ayaa gaaraa gabadha, dhiiggii ma istaagayo, si uu iska soconaa.
Kaasna waxaa la yidhaah istixaada. Istixaadadu marka waa dhiiggaas aan lahayn controlka oo iska socda. Marka midkan kale xaydku waa dhiig waqti yar leh, tusaalaan 5 beri, 3 beri, 6 beri, 7 beri, qofba si. Kan dhiigga dhalmaduna wuxuu yimaad oo keli ah markii ilma dhashaan, laakiin kan waa dhiig socda. Sidee la yeelaa labadan kale markii ay dhiigga cadada qabto gabadhu ama kan nifaaska? Salaada inay tukataa waa xaaraan, lagamana mana la raba hadhowta inay dib usoo tukato salaada, waqtigaas waajib kuma aha iyada. Laakiin gabadhan waxay rabtaa inay ogaato dhiiggan iska socda sida la yeeli lahay xaalkiis. Waxay tiri marka: "Inii ustaxaadu", macnaha waxaa iga socda dhiigga oo istixaadada la yidhaa, "falaa adhuru", daahirna noqon maayo, sababto waxay haddaysa istaagayn goor ay daahir noqoyda lama arko. Ee afa adacu salaata, salaada ma iska dhaafaa, ma ka tagaa salaada? Sida tusaale ahaan xaydku markii uu jiro kale, sida aan salaad loo tukanayn oo kale, ma sidaasoo kale aan sameeyaa? Qaala nabigu wuxuu uri: "Laa, ina daaliki", arrinkaas ku hayaa, "cirqun", waa xidid go'ay. Tusaalehaan waa arrin xidid wax uun furmay oo meel fakatay, dhiig ka socda wa. Ma ahan dhiiggii caadada. Cirqun inqatac tusaaleahaan waa cirq, waa xidid oo inqataca go'ay tusaaleahaan, ama tusaaleahaan dilaac ku yimid ama go'ay, dhiig ka socda waaye dhiiggan, ee maahan dhiiggii caadada. Walaakin dacii, waxaad iska dhaaftaa, asalaata, salaata, qadara alayaami, maalmihii in la eg, allatii kunti aad ahayd, taxiidiina fiiha, inaad dhiigga caadada aad xaysho. Tusaale maalmihii awal xaydku ku hay jiray in la eg iska dhaaf salaada, uma iqtasilii, kadib qubayso, wasallii, tuko. Kaba soo qaad gabadhan awal tusaale ahaan bil walba ayaa dhiiggu wuxuu ku dhici jiray 5 maalmood. Markii dambe bil ayaa uun shantii maalmood markii la gaaray wixii waa istaagi waayeen, shan kale ku soco, waa iska socdaa. Nabigu marka wuxuu yidhi sida loo sameynaa waxay tahay bil walba intii maalmood oo tusaale ahaan ku hay jiray oo kale waxaad ka soo qaadaa in dhiiggaasu caadadii yahay. Intaas markay dhammaato, isagoo dhiigga xataa iska socda, qubayso, salaadaada bilow. Kadib markay salaad walba tukanaydo dhiiggaa la iska nadiifinaa, waxay xiranaya waxyaabaha dhiigga celiya, khalaas, salaadeedii wadane. Marka sidaas wuxuu yidhi nabigu ula dhaqan. Marka arrimaha dhiiggan caadada la xiriira aad ayay doodoodu u badan tahay. Tusaale ahaan marka gabadha la leeyahay maalmihii uu kugu dhici jiray dhiigga oo kale ka dhig oo ka soo qaad inay xaydki yihiin, inta kalena waxaa laga soo qaada inay daahir taho kale oosan dhiig qabin oo kale loola xisaabtama, oo soonkii iyo salaadii iyo wax walba waa laga rabaa. Maalmahaas dhiigga ka socda ma waxaa loo celinaa oo laleeyahay waagii hore dhiigga kugu dhici jiray qaabku u ekaa jiray iyo sidii uu ahaa jiray dhiigga ah markuu ku hayo dhiig caada ka soo qaad, inta kalena inaad daahir tahay ka soo qaad miyaa laleeyahay? Mase tirsigii bisaa laga rabaa oo waxaa leeyahay meeqa beri ku hay jiray? 6, 1, 2, 3, 4, 6 beri bil walba tusaalaan kowdeeda ku dhici jirtay, 6 beri xisaabi, 6 beri markay dhamaatana qubayso oo sii soco. Sida raajixa ah waxay tahay haddii dhiiggu kala soocan yahay oo uu yahay tusaale ahaan bisha shanta beriyo hore tusaale waxaa socda dhiig madow oo lamid ah ama dhiig adag oo dhiigga caadada dumarku way yaqaaniin, dhiig madow oo tusaale ama kalar ahaan ama ur ahaan ama muuqaal si uun uga bedelan dhiigga kale hadduu jiro, kadibna uu dhiig caadiya uu iska soconayo, intaan dhiigga xoogga badan ah oo kalar ahaan ama ur ahaan ka bedelan kan kale, intaas ayaa waxaa laga soo qaada inuu yahay, hadday kala sooci karto dhiigga sida uu kala yahay, intaas dhiiggaas soocan oo kan kale ka soocan inta uu jiro ayay waxay noqona gabar dhiigga caadadu uu hayo oo xayd qabta oo aan salaad laga rabin, soonna laga rabin. Markii kaas dhammaadana, ama 5 beri ha noqdo ama 6 beri ha noqdo ama 7 beri, kaas markii uu dhammaadana way qubaysane, salaaddii tukee. Haddii dhiiggii uu isku mid yahay Oon waxba la kala saari karin, laakiin ay taqaan intii maalmood oo bil walba uu hay jiray maalmihii tirsigii qabsaneen. Waxay tiqiin bil walba markay kow tahay ayuu ku dhici jiray, wuxuu hay jiray 6 beri, 7 beri, 5 beri. Haddana laakiin dhiigga hayaa dhiig istaagaya maahan, mana la kala gara karo oo dhiig kalarkiisa uu kala bedelan yahay maahan. Markaas waxay sameynaya bil walba markii meeshii oo kale la gaaro 1da ilaa 6da oo kale, tusaale ahaan intii uu hay jiray oo kale, waxay ka soo qaaday inay dhiigga caadada qabto. Intaas salaad ma tukan karto, ma soomi karto, haddii gabar la qaba tahay ninkeedii iskuma tegi karaan. Markii 6dii beri dhammaato waa qubaysane. Maalinta toddobaad waxaa laga soo qaadaa in aysan dhiig qabin oo kale, salaadii waa laga rabaa, haddii soon jira waa laga rabaa iyo wixii la mid ah. Wa fii riwaayatin waxaa ku jiray walaysa bilxaydati, dhiigga ku hayaahu inamaa daliki cirqun. Dhiiggu waa ka yidhi nabigu waa ka yidhi waa xidid. Ujeedada cirqiga laga wado, qolo waxay culammada ku fasirayaan meel ka mid ah jirka ayaa wax gaareen, dhiiggaanu marka sidaasuu ku socdaa. Qolna waxay leeyihiin waxay u badan tahay ujeeddadu saas maahan oo xidid go'ay maahan, ee waxaa laga wadaa maadaama dhiigga hayaa uu badan yahay waxay leeyihiin waa sida waa tusaalayn uun oo maahan si dhab ah in xidid u go'ay. Ee ujeeddadu waxay tahay sida neef la gowracay ama xidid go'ay oo kale, dhiigga maadaama uu badan yahay ayaa waxaa laga soo qaaday sidii in xidid go' oo kale, laakiin ujeeddadu maahan xidida si toos u go-anay leeyihiin qolo, oo arrintu waa tusaalayn iyo isku ekaysiin ee maahana si dhab ah maahan. Ee sababo fara badan oo aan ahayn xidid go'ay ayaa waxay kalifaan in dhiiggu istaagi waayo. Laakiin hadda cilmi ahaan way sheegayaan oo sababaha keena arrimahan waa waxyaabo badan oo kala duwan, waxaana lagala tashan karaa arrimahan oo kale markay dhacaan dadka cilmiga u leh arrimahan. Inamaa dalika cirqun meesha uu ka yimid ka yiri riwaayad kale waxaa ku jirtay walaysa bilxaydati, ma ahan xaydkii la yiqiin oo caadiga ahay maahan. Ee fa idaa aqbalat ilxaydatu, haddii dhiiggii xaydku aqbala, waxaa loo isticmaalaa shaygu markuu kusoo aado oo hortaada ka yimaad, macnaha waxaa laga wadaa sida xaydkii oo kale inuu socdo oo gabadha ku imaanayo kale laga dhig, macnaha waxaa laga wadaa markii xaydku uu kugu dhaco. Fatrukii salaata, salaada ka tag. Fa idaa dahaba qadruhaa, qadarkeedii ama intii uu joogi jiro kale markay tagtana, faqsilii canki dama, waxaa iska dhaqdaa dam dhiigga, wasallii tuko. Xadiiskan maxaa isku xiga? Dhiiggii la iska dhaqay iyo salaadii, maxaa meesha ka maqan? Qubayskaa maqan. Warkaa lasoo koobo. وعن عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم، عن عائشة رضي الله عنها أن أم حبيبة، قبل اللي أم حبيبة يا استحيضت 7 سنين، 7 سنة ayaa waxaa ku dhacay dhiiggii istixaadada, 7 sano ayaa dhiigan joogsan ayaa ku dhacay. Fasa'alat rasuul Allah sal alaihi wasalam, rasuulkay waxay weydiiday can daalika arrinkaas sidii ay ka yeeli lahayd 7 sano maadaama dhiiggii uu istaagi waayey. Fa amaraha, nabigu wuxuu amar ku siiyey an takhtasila, inay qubaysato. Fa kaanat takhtasilu, markaas waxay ahaa jirtay inay qubaysato likulli salaatin, salaad walba. Nabigu ma dhihin salaad walba u qubayso, ee iyada ayaa waxay garatay inay iska qubaysato. Saas awgeed waajib ma ahan gabadha markii ay dhiigga uusan istaagayn, marka laga soo qaado in uu dhammaaday intii dhiigga caadada ahayd, intaas markay dhammaato qubays waajibahay qubaysane. Kadib inay mar walba qubaysato waajib maahan, waa sunna, hadday rabto way samayn kartaa, laakiin wax nabigu uu amray maahan. Fa kaanat takhtasilu likulli salaatin, ra'yi iyadu lahayd ayuu ahaa.
أن تغتسل، فأمرها أن تغتسل لكل صلاة أو يقرأ.
Mama likulli salaatin nabigu ma dhihin.
Idinkana nusaasa idin qoran.
وتغتسل لكل صلاة وكانت تغتسل.
Riwaayaat xadiiska sida saxda ah, xadiis ahaan sida saxda ah, nabigu ma amrin inay salaad walba u qubaysato xagga xadiidka, laakiin weliba waxay caddaynayaan riwaayaadka kale sida hadda meeshan ku taalo kale in jeebkeeda iyadoo ay kala timid, macnaa iyadaa ra'yigan iska laheyd in salaad walba ay u qubaysato, laakiin ma ahayn waxa nabigu amray. Inta nabigu uu amray waxa weeye fa amaraha an taghtasil, laakiin iyadaa waxay ku darsatay inay salaad walba markay ay tukanaydo ay qubaysato. Sidaas awgeed culimmada islaamka intooda badan waxay qabaan, jumhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin waa sunno in loo qubaysto ay qubaysato salaad walba, laakiin wax waajiba maaha. Xadiiska laakiin meesha arrinta idin qoran fa amaraha an taghtasila likulli salaatinta, waxay isku dareen qoladii marka xadiiska lasoo warinayay ay waxay isku dareen ra'yigeedii iyada wixii ay jabkeeda ka samayday iyo intii nebigu yiri ayay isku dareen. Laakiin riwaayaadka kale oo xadiidka waxay muujinayaan inay laba arrimood oo shaqo isku leh aysan ahayn. Nabigu warkiisu uu ku koobnaa inuu amray in ay qubaysato, laakiin inay salaad walba ka dhigto iyadaa go'aansatay. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey qaalat inay tiri kuntu agtasilu ana wannabiyu, aniga iyo nabiga ayaa waxaan qubaysan jirnay, waxaan ka qubaysan jirnay min inaa'in waaxidin, weel hal xaba ah, macnaa hal weel ayaan aniga nebigu aan ka qubaysan jirnay. Kilaanaa junubun, mid walba oo naga mida isagoo ah junub, mid walba oo labadooda ka mida isagoo janaabo qaba. Fa kaana nabigu sal alla alayh wasalam wuxuu ahaa ya'murunii inuu amar igu siiyo an attazira, inaan maro hoosta ka guntado. Fa attaziru, markaasaan aan maro gunta jiray. Carabta waxay xirtaan laba mara waagii hore la xiro jiray, sida Soomaaliya oo kale waagii hore ahaa jirtay izaar iyo ridaa. Izaar waa marada hoos laga xirto, qaybta hoose lagu xirto. Ridaana waxaa la yidhaha marada qaybta kore lagu dado oo laga xirto. Itizaarku marka waxa waaye in qofku uu izaarkii xirto, macnaa maradii hoose sida hoosguntiga ama macuustoo kale ama gabdhaha gogoradoo kale, sidaasoo kale qofku inuu xirto. Marka waxay ka wadaa markii ay gabadhu dhiig qabto, ninkeedu hadduu rabo inay ay istaabtaan ama isticmaalo, maadaama ay xaaraan tahay nin iyo gabadh dhiig qabta in loo tago, waxay xiranee tusaalahaan maro intaas inta xudunta ka hooseeya tusaalahaan maray xirane, inta kale laakiin way furan tahay oo maftuux. Marka Caaisha waxay tiri nabigu saasuu samay jiray. Xadiid kale waxaa jira ay Caaisha ay kasoo warinayda nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh oo la weydiiyey markay gabadhu dhiigga qabto ninkii qabay maxaa u bannaan oo samayn karaa. Nabigu wuxuu yidhi kullu shayin isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax kasta waa samayn kartiin marka laga reebo in galmood dhaco. Laakiin sidaan taxadara xoogaa ku jira taxadar, laakiin markii ma bannaan tahay mase bannaan la yidhaha intaa ilaa intaasaa bannaan. Kaana ya'murunii an attazira fa attaziru fa yubaashirunii, markaas wuxuu mubaashara waxaa la yidhaah labada jir inuu isgaaro iyadoon waxba u dhexayn. Marka af Soomaaliga erey mubaasharada u dhigma yaa yaqaan?
Baashara macnaheedu waxay tahay waa jir iyo jir istaabtay,
Taabashadaas loo
waa istaabashadaasa unugu dhow, xal kale ma leh. Dadka qaara af carabigii soomaaliyeeyeen mubaasharo, mubaasharada mubaasharo waa isla af carabigii, laakiin ujeeddadu waxay tahay in labada qofood jirkoodii uu istaabto iyadoon waxba u dhexayn, ama mubaasharada haddii ujeeddadu waa unsaas. Fa ubaashirunii wa ana xaa'id, waxay tiri anigoo markaas weliba qaba dhiigga xaydka. Ya baashara,
Baashaal.
baashaalku wuu ka bedelan yahay mubaashara.
Mar ciyaara ka dhigana
Baashaalku waa arrin, waa erey ka ballaaran mubaasharada, sababto mubaasharada ujeedadeedu waxay tahay in labada jir istaabato, laakiin baashaal waxaa la dhihi karaa, waxaa loo isticmaali karaa siyaabo kala duwan. Baashaalku waa nooc ciyaar ciyaar u dhow, ya saas qiyaasta waa noocun saas camal. Caaisha waxay tiri wa kaana yukhriju ra'sahu, nabigu wuxuu soo bixi jiray madaxiisa ilay, macnaa aniga xaggayga, anugu wuxuu iisoo bixi jiray madaxiisa, wa huwa muctakifun, isagoo ku jira ictikaafka. Waa taqaanin masjidka qofku markuu go'aansado tusaale ahaan 10-ka maalmood ugu dambeeya, tusaale ahaan inuu masjidka joogo oo uu ku nagaado uusan ka bixin, sidaasuu go'aansaday oo sunnadaas qofku sameynaya tusaale ahaan, maadaama marka aan la ogolan qofku inuu bannaanka iska soo warwareego, waxaa isku dheganay guriga nabiga iyo masjidka. Daaqadoo kale madaxiisa tusaale saanuu nabiga usoo bixina, ama albaab ha noqoto ama daaqad ha noqoto, saasuu madaxiisa nabiga usoo bixina. Waxay tiri markuu madaxiisa soo bixiyo, fa aqsiluhu wa ana xaa'idun, madaxiyaan u dhaqi jiray anigoo qaba dhiigga caadada. Macnaheedu waxay tahay haddii qofku qayb ka mida jirkiisa uu masjidka ka bixiyo, sida lugoo kale ama gacan ama madax, in aan laga soo qaadayn qof masjidka ka baxay oo weli uu yahay qof masjidka ku jira. Taas waa mid. Midda labaad, sida kale markaa u fiirido, gabadhu markay xaydka qabto, qof la takooro oo la weel duwo oo la yiraa inta daahir ka noqonaydo meel maahan. Sidii awel ay ahaa jirtay ayay xaaladdu tahay, marka laga reebo wax aad u yar. Diimaha qaarkood sida diinta yuhuudda oo kale iyo culimmadu waxay sheegaan, waxay qabaan yuhuuddu markii ay waagii hore gabadhu markii ay tusaale ahaan dhiigga qabto waa la takoora, waa la weel duwaa, cunto iyadu kariday iyo maaragtay wax ay taa iyadu gacmo geliday iyo xoogay aadaa la isaga ilaali jiray. Kiristaankuna waa kasoo horjeedaan, ayaga wax walbaa bannaan, macnaha waa isku mid inay dhiig qabtiin inaysan dhiig qabin. Islaamka waa dhexdhexaad, macnaa gabadhii ma ahan wax dembi yahay gasha male iyo xumaan ah, waa sideedii dhinac walba marka laga reebo hal arrin, sababtoo ah dhiigga caadadu markuu jiro ayaan la ogolayn kali ah in ninkii naagtii ay isku tagaan, sababtoo ah qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiid, ilaah yaale si toosa, macnaha waa shay tusaale ahaan dhib tusaale ahaan kalifay oo shay qurmoon oo dhib badan kalifay oo dhibaato badan xataa caafimaad ahaan sababi kara. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi factazilu nnisaaa fi lmaxiid, markaas ay gabadhu xayd qabtaan la ogolayn uun in hawshaas dhacdo, lakin wixii intaas ka baxsan diin ahaan waa la ogolaa. Marka diintu islaamku mar walbo in waa meel dhexe. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam. Waxaa su-aal ah, ma waysan ceeb ahayn in arrimaha qoyska hoose in laga sheekeeyo? Macnaa su-aashaasa la isweydiin karaa.
تعليم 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 حق البنات.
Yah, ujeedada loo baneeyey oo waxaan hadda loo sheegaa waxay tahay waxaa ku xiran dadkii kale diintoodii iyo dhaqankoodii, sababto si kale oo lagu ogaa karo male. Marka waa lagu khasban yahay in la sheego. Can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahay tiri in yattaki'u fi xijri, Inuu cuskado oo maalkii dhabtayda, dhabta waa taqaaniin meeshaas bawdyaha, wa ana xaa'idun, anoo xayd qaba, fa yaqra'u alqur'aana, markaasuu weliba qur-aanka akhri jiray isagoo qur-aan akhrisanaya. Riwaayadka kalena waxay fasirayaan sidee u cuska jiray, macnaa madaxiisa ayuu saari jiray dhabteeda, isagoo saas madax ugu saaran yahay ayuu qur-aankiisa akhrisan jiray. Ujeedadu marka maxay tahay? Heer nabigu qur-aan akhriyo asoo cuskan dhabteeda, macnaa in aysan wax haba yaraatee gabadha markay dhiigga qabto inaysan wax dhibuhu haba yaraatee aysan jirin, oo qaab kasta loola dhaqmi karo, oo xataa kalaamkii Ilaahay uu nabigu akhrinayay isagoo meeshaas jooga. Midda laakiin sida kale arrin waxaa jirta ay toos xadiisku uga hadlayn, laakiin ishaare fog ah oo tusaale ahaan uu ishaaraya xadiisku oo fog, laakiin aan si toosa looga hadlayn. Waxaa ka muuqata in ay fahamsaneed ama ay laysla yiqiin qur'aanka iyo xaydku inaysan isku imaan karin. Tusaalehaan gabadhu markay xayd qabtoo kale qur'aan iyo iyadu inaysan isku imaan karin. Marka waxay leedahay iyadoo anigoo weliba xayd qaba, waxay tiri, ayaa nabigu isagoo dhabteyda ku maaratay cuskan oo madaxa saartay ayuu qur-aanka akhrinay. Marka xoogaa xataa waxaad fahmay in ay ahayd faham jiray culamada qaar asaas ka soo qaataan. Marka laakiin waa arrin kale oo u baahan in la faahfaahiyo. Gabadhu markay dhiigga qabto qur-aan ma akhri kartaa mase ma akhri karto? Waa arrin aan hadda halkan aan looga hadlayn insha Allah. وعن معاذة، gabadha Mucaada la yidhaha, radi Allahu canha, qaalat: sa'altu Caaishata radi Allahu canha faqultu, waxaan ku iri, gabadhan Mucaada la yidhaha ayaa waxay u tagtay xaaska nabiga, markaase waxay tiri, waxaan ku iri: maa baalu lxaa'idi, maxay tahay arrinta gabadha caadada qabta, arrinteedu siday tahay? Taqdi sawma, soonkii waa soo qallayne, walaa taqdi salaata, salaadana soo qadayme. Macnaha maxay tahay ujeedada ka dambeyda gabadhu markay dhiigga qabto in la yidhaha soonkana soo qaday, soo qallay, salaadana ha soo qalleen? Macnaha maxay tahay ujeedada ka dambeyda? Qaalat, faqaalat Caaisha, waxay ku tiri: axaruuriyatun anti, ma waxaa tahay xaruuriyad? Xaruuriyadda maxay ka wadaa? Caliy bni Abi Taalib ciidankiisii ayaa waxaa ka goostay oo fallaagoobay qolo la yidhaha Khawaarij. Khawaarijtu waa ciidankii koowaad ama waa kooxdii koowaad oo islaamka fallaagoobeen oo goosteen. Markii ciidankii Caliy bni Abi Taalib ay ka goosteen, meeshii koowaad oo ay isugu tageen ayaa waxay ahayd meel ama beled ama meel magaalo la yiraa Xaruura. Marka waxay tiri, adigu ma xaruuriyad ayaa tahay? Xaruuriyadda waxay ka wadaa tusaalahan kooxdii isku aruursatay meel hebla oo khawaarij tahay miyaad ku jirtaa? Marka waxay tiri, faqultu, waxaan idhi: lastu bixaruuriyatin, anigu gabar xaruuriyad, macnaa qolada khawaarijta oo fallaagowday anigu shaqo kuma lihi kuwaas. Sababtay Caaisha u weydiinay maxay tahay? Qoladaas la yidhaha khawaarijta ayaa iyaga waxaa madhabkooda kamid aha iyo ra'yigooda in gabadhu markay dhiigga qabto salaada ka tagta ay soo qallido. Islaamka inta kaleba waxay qabaan maahan oo islaamka shaqo ku leh, laakiin qoladaas aaminsaneed. Maadaama marka gabadhaanu Caaisha weydiiday tiri, way gabadhu markay dhiigga qabto markay salaada usoo qallaynin soonkana usoo qallaynayda, ay waxay istiri, talow waata salaada soo qallaynteeda ka hadlayde ama qoladii tahay. Markaas tiri, ma xaruuriyada tahay, qoladii halkaas isku aruursatay Xaruura meesha la yiraa miyaa tahay? Qultu, waxaan iriya tiri: lastu bixaruuriyatin walaakinii anugu as'alu, waan weydiina. Macnaa qof su-aal u yimid oo cilmi kororsiya aan ahay, laakiin anigu maahi qof koox ka tirsan Oo muran iyo jaqjaq la soo taagan maahi. Markay aragtay marka inay qof ardaya oo fiican oo wax dhegaysanayda oo cilmi raadisa tahay ayay u jawaabtay si saxa. Waxay tiri, qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana yusiibuna dalik, arrinkaas waa nagu dhici jiray, dhiiggii ka wadaa. Fa nu'maru, waxaa amarna laku sii jiray, biqadaa'i sawm, sawmkii inaan soo qallayno. Walaa nu'maru, mana nala amri jirinay tiri, biqadaa'i salaati, salaadda inaan soo qadayno. Macnaa nabigiyaa jooga, markii dhiiggu nagu dhaco waxaa amarna laku sii jiray inaan soonka soo qallayno, laakiin salaadda aanan soo qallayn. Macnaa wixii nabigu ogay wax ka dambeeya oo soo kordhi karaana ma jiraan.